Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilahantiiba habeennimo wacan oo wanaagsan ayaan hawadeeda ka leynahay. Ramadaanulkariim. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Akhbaaraadkaad ku maqli doontaan qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid noqon doona dadku dhex gotomay fatahaada Beledweyne oo ku dul ganacsanaya. Warbixin ayaan idiinka diyaarinay. Waxaa si habsamil u socdo tartan aqooneedka bisha barakeysan ay qabato warbaahinta Hiiraanweyn, waxaana maanta tartamay xaafado ka kala socda degmada Jalalaqsi iyo Maxaas. Degmada Buulobarde waxaa si aada looga dareemayaa isku diyaarinta maalinta ciidda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo kormeeray xerooyin ciidan. Mas-uuliyiin gaaray deegaan ay ku dagaalameen maleeshiyaad hubaysan. Wasaaradda caafimaadka oo shaacisay kiisas cusub oo COVID-19. WHO oo qalab caafimaad oo looga hortegayo COVID-19 gaadhsiisay magaalada Jowhar. Diyaarad buufinaysa anyaxa oo ka bilaabatay magaalada ayidhahda maamul goboleedka Puntland. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu doorka roon madaxweyne ku-xigeenka Koonfurta Suudaan iyo marwadiisa oo laga helay cudurka COVID-19.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaasi waxay haayeen hordhaca warkayga habeennimo ee caawa. Waxaan idila socodsii doona anigoo ah Shariif Cabdi Maxamed. Maantay waa maalin Talaadaha, taariikhdan ay ku aasaysantahay 29-ka, 19-ka bisha May 2020-ka. Barnaamijka waxaa soo saaray saaxiibkay Cabdulaahi Cali Abuukar. Waxaa sidoo kale farsamadaha garlaaneed iga kaabaya Cabdisamed Cilmi Cabdi. Aan ku horumarno dadkii ku dhex dad ku dhex gotomay fatahaada Beledweyne oo ku dul ganacsanaya ayaa warbixin idiinka diyaarin, waxaana noo soo warbixintaa noo diyaariyey Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Fatahaada webiga Shabeelle ee dhexmara magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa sanad kasta waxa uu saameyn adag ku yeeshaa ganacsatada magaalada Beledweyne iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan booqday dadyo ku dhex ganacsanaya biyaha suuqa Daraawiish oo ay ku dhex ganacsanayaan dadka iibiya hilibka iyo qudaarta. Waxa ay sheegeen in qiimaha qudaarta uu aada u sarreeyo, maadaama inta badan beerihii ula tagay fatahaada webiga Shabeelle. Ugu horeyn waxaa ka hadlay qaar ka mida dadka hilibka ku dhex iibiya biyaha, waxaana ay sheegeen in dadka ka iibsanaya ay biyaha usoo dhex jiraan.
Magacayga waa Cabdiweli Ismaaciil Cabdulaahi. Wallaahi waa u jeedaa hadda, maxaa la dhahay, biyahaan iskaga dhex jirnaa. Alxamdulilah, waa nimcad Ilaahay noo keenay, waa u qanacsannahay. Marka hadday saa micnaha ay biyaha noogu sii soo joogaanna, maxaan ka cabsi qabnaa in maalinta ciidda aan dharkeeni iyo waxaan ku ciidna ay naga halaabaan. Wallaahi waa dad way imaadeen, rukmin waa leeyahay, alxamdulilah, waa laga iibsadaa. Mar waa iska hakanayaa, marna micnihii iyagoo iska baxaya. Ganacsigiis maasha Allah waa okay, waxaan dhib ku qabna mala. Hadda waxaan ka sheegaynayna qabad ma jirto. Maasha Allah, noo kala socdaa hilib. Mar mar un oo iska istaaga oo iska hakanaa moogiye, inta kale inta habi waa.
Biyaha aan ku dhex jirno halkan hooyo dan haddii horta nagu qasabtay, ha nagu qasabta, ma xumo. Waxaan horta kala joognaa xaafadahayna way kala dheer yihiin. Xaafadihii aan biyaha gelin oo koro ayaa annaga degannahay, halkaana ganacsi u imaana, waa suuqayni weynaay oo Daraawiishta soo agarti maaha. Biyahan inkastoo Ilaahay sanad walba uu inoo keenayo, horta ku faraxsannahay annaga. Wuxuu Ilaahay inoo keeno kama xumin. Awalan waxaa noogu muhiimsan oo naaga daran webigeena, webiga Shabeelle. Markoy sanada intaanan la gaarin 6 bilood ayaa hadda laga joogaa biyo bacdii hore. 6 bilood iyadoo la gaarin oo biyihii yimid, biyaha imaanayo waxaa la rabay inay webiga maraan. Cabashada ugu horraysa waxay naga haysataa dowladda, waxaa noogu wacan biyaha webiga Shabeelle. Webigeenna waxaa ku jira tiirar, baarar, shaqo xoogle ayuu u baahan yahay. Waxaa koray bacaad. Hilibka waxaa naga iibsada dadweynaha noo soo dhex jiiro. Wixii baxay wayba baxeen, wixii xaafadaha ku go'toomayna biyahay noo soo dhex maraan. Wallaahi annaga been ma sheegi karna. Ilmaheena hadda dharka iidda waan u gadanay ilaa yoomal farax waaye. Cabashi Ilaahay xaggiis dhibaato nooga imaanin ma ku qabataan karno owlaadda. Dharka iidda waan u gadanay. Waxaan jecelnahay inay biyahaasayda nagama imaanayaan xaafadaha qalleelkoon annaga degannahay inay iskaga ciidaystaan. Annagana masaajidyada oo furan Oo kolay dariskeenna inaan isaga tukanno. Waxaan leeyahay kol annaga horta Ilaahay aan baryaynaa inuu biyaha naga celiyo oo meeshay webigaas oo Ilaahay ugu talagalay inuu Ilaahay naga geeyo. Hadda waxaan ku dhex ganacsanayna waa biyihii, waxaan ku dhex jirno waa biyihii. Dowladda oo gobolka Hiiraan waxaan ka codsanaynay biyahaas oo maalin kasta 6 bilood ama 5 bilood markii biyaha la gaaro webiga uu soo baxayo inay webiyada ka shaqeeyaan.
Sidoo kale waxaa ka hadlay dadka iibiya khudaarta, waxaana ay sheegeen in khudaarta lagu keeno gaari dameero iyo sidoo kale gaadiidka loo yaqaano cagacagafta.
Annagoo ka mida dadka oo biyaha ku go'toomay oo ku dhex ganacsado dhan sida qudaarta iyo hilibka iyo ganacsiga nooc kastaba leh. Marka ganacsigaas oo noo soo maro biyo dhanka Buundaweyn ilaa Ceel Jaalle, Damalooboo kale, meelahaas dabaal looga keena qudaarta. Marka alxamdulilah, qudaarta waxaa naga ganacsada dadka noociisa kala duwan oo degan guryaha fiyaalaha dabaqyada ah degan iyo xaafado qaasa oo biyuhu gelin, sida Kuushin qayb ka mida ilaa Qoofiyo ilaa Laqlaqato qayb ka midayna biyuhu gelin. Buundaweyn oo kale waa laga soo dabaalsiiyaa, ilaa Ceel Jaalle waa laga soo dabaalsiiyaa, Damalow beerahaas waa laga soo dabaalsiiyaa. Alxamdulilah, waa dad carrada joogi jira oo ku dhaqmi jiray, waa on kaartaa loo adeegsadaa.
Marka muuska iyo cambaha hadda aad iibiso, halka xabo cambaha meeqa iibisa?
0.6, 0.7.
Muuska labada xabo meeqa?
Labadii xabo 0.3, xabadii 15.
Wallaahi niyow, dadku horta waa daalan yihiin oo dhaqaale ma jiraan. Lacagtii ayadoo akoon oo Hormuud ku aruurtay oo shilin Soomaali aan lahayn oo dadka noloshooda iska daala dhacayeen, haddana qaxaa yimid. Qof waa la wala kala fagaaray, nin tuulo aaday iyo mid Ceel Jaalla baxay oo ka biibaan inta ka dhexaysa noqday, kii soco waayo gaadiidu raaco waayna magaalada gudaheeda iska jooga. Marka alxamdulilaahi, wallaahi waxa Ilaahay keenay waa Ilaahay mahadiis, laakiin Ilaahay waa kolley yashrabu sirra, culays badan fadayda ka dambeeya.
Waxaa hubaala haddii biyaha sidan ay ku sii socdaan in dadka reer Beledweyne ay ku dhex ciidi doonaan.
Waa tahay, waxaa si habsamile u socdo tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato sanad waliba warbaahintii Hiiraanweyn, waxaana maanta tartamay xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi iyo Laanta Hawad oo ka socota degmada Maxaas. Warbixinta waxaa isku soo dabaruday Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay sanad kasta qabato idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ayaa maanta wareegiisii afraad waxaa ku tartamayay tartamayaasha xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi iyo tartamayaasha xaafadda Laanta Hawada ee degmada Maxaas. Tartanka maanta oo ahaa mid aada u xiiso badan ayaa waxaa markaasi guusha ay ku raacday tartamayaasha xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi, sida uu ku dhowaaday gudoomiyaha tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee idaacadda Hiiraanweyn, Cabdifataax Xaashi Cusmaan.
Labada koox ay baratameen ayna isla ekaadeen natiijada in lagu daro su-aalo dheeriya, taasoo sababtay in su-aalo dheeraada lagu daro, iyadoo koox walba la weydiiyey 11 su-aal oo ka mid a su-aalihii guddiga soo diyaariyey. Wadarta guud markii aan usoo laabto, xaafadda Midnimo degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa la weydiiyey 11 su-aal, waxayna ka jawaabtay dhammaan su-aalihii la weydiiyey, iyadoo halkaasi heshay 22 gool. Iyo xaafadda Laanta Hawada ee degmada Maxaas oo iyana la weydiiyey 11 su-aal oo ka mid a su-aalihii guddigu soo qorsheeyey, kana jawaabtay 10 ka mid a su-aalihii la weydiiyey, halka ay hareer martay mid ka mid a su-aalihii la weydiiyey. Guusha maanta ayaa waxay ku raacday halkaasi xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi oo usoo gudubtay saddexda xaafadood ee ku tartami doono semifinalka ama finalkan idhaahdo, kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad ku tartami doona haddii ee beedmo. Waxaa maantay ka haray tartan aqooneedka warbaahinta Hiiraan Weyn uusan waqtigu ama nasiibku saacidin xaafadda Laanta Hawada degmada Maxaas oo soo muujisay dadaal aad iyo aad u dheer. Waana kaga mahad celinaynaa, waana filaynaa insha Allah mar kale haddii ee beedmo inay guulaysan doonto.
Sidoo kale Cabdifataax Xaashi Cusmaan ayaa waxa uu ku dhawaaqay cidda maalinta berito ku tartami doonto tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay qabato idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii aan ku xijiyo Mustafo, baritole haddii ee beedmo waxaa tartami doono xaafadaha Towfiiq ee degmada Jalalaqsi iyo xaafada Durdur ee degmada Maxaas, oo iyana aan filayno in halkaasi kasoo bixi doonto mid ka mid a labadaasi koox oo ina ka mid noqon doonto saddexda koox ee finalka ku hardami doona kaalimaha koowaad, labaad iyo saddexaad haddii ee beedmo.
Bal markaanina wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay in kiisas cusub Oo COVID-19 ay dalka kusoo kordheen. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya, Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, ayaa ka warbixisay xaaladaha cusub ee kasoo kordhay caabuqa COVID-19. Wasiirku waxa uu xaqiijiyey in maanta 47 xaaladood oo COVID-19 ah. Maamulka Puntland ayaa laga xaqiijiyey 19 xaaladood, maamulka Somaliland 8 xaaladood, sidoo kale gobolka Banaadir 13 xaaladood iyo maamulka Koonfur Galbeed oo isna laga xaqiijiyey 7 xaaladood. 19-ka bisha May 2020-ka warbixinta ay soo saartay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in laga helay dadka la baaray maantay ay gaarayeen 47, halka ay Puntland ay leedahay 19, Banaadir 13, Somaliland 8, Koonfur Galbeedna 7. Waxaa laleeyahay waxaa lab ah 42, dhidig waa 5, bogsanaashaha waa 15, dhimashaduna waa 2. Tirada guud ee Soomaaliya laga helay caabuqa COVID-19 1502 ayay maraysaa, bogsanaashaha guudna waa 178, halka tirada dhimashada guud ee Soomaaliya ay tahay caabuqa COVID-19 59 xaaladood. Bal markaani waxaan aadi doonaa degmada Buulobarde oo leeyahay si aad ayaa looga dareemayaa maalinta ciidda in loo sii dabaaldego. Waxaa warbixinta inoo soo diray wariyahena sare Sakariye Cali Raage.
U diyaargarowga Ciidulfidriga ayaa waxaa laga dareemayaa degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, iyadoo degmada ay go'doonsan tahay ku dhowaad 7 sano. Dadka ganacsatada ah ayaana waxa ay sheegayaan in cudurka COVID-19 uu qiimihii dharka uu kor u qaaday, waxaana ay sheegeen in ciidan iyo ciidihii hore aysan isku mid ahayn, iyadoo dadka danta yarna ay yihiin kuwo la daalandhacaya noloshooda. Waa kuwana bulshada ku dhaqan degmada iyo ganacsatada oo ka warbixinaya farqiga u dhexeeya ciidihii hore iyo ciidan.
Ciidahan iyo ciiddii hore isku mid maahan, waayo ciidan coronavirus waddan ka dilaacay, sicir barar badanaa iska jiro, dadka waa iska lacag yaraa hayso, isku mid maahan. Dhaqaalihii 85% hoos ugu dhacay.
Haddii aan dareenno isbeddel u dhexeeya ciiddii hore ciidda, waxaa malaysaa farq weyn u dhexeeyo. Maxaa yeelay ciiddii horeeto waxaa aad u badnaa dadka imaanayo, safarka soo gala magaalada, way furnaaday, ganacsi badan ayaa jiray, alaab badan ayaa la keeni jiray, baabuur badan ayaa soo geli jirtay, magaalo furan ayay ahayd. Laakiin hadda waxa waaye way xirantay, alaabta soo degaysa dibadda ka imaanaysa iyo kuwii wixii dhammaay way kala xirmeen, wax alaab yimaado ma laha.
Ciidan iyo ciiddii hore farq badan weyn baa u dhexeeya. Ciiddaasoo keentay coronavirus oo wadamadii kala xira meesha dhararka ka imaanayeen, wax ganacsi ma laha, dharkii hore la iska haystaa, wax soo galaayo wax sii baxaayo male. Meeshaan Buulo Burtaa la yidhaha waa meel go'doosa, waa meel xabsi ah. Xabsigii ka kore diyaaradii imaanaysa coronavirusaa xirtay.
Inaan joogno gabagabadii Ramadaanka oo aan ku mashquulsannahay goobihii laga isku diyaarinta maalinta ciida, maalmaha ciidda ee nagu soo socdo, maasha Allah, waa soo dhaweyneynaa.
Ciidan iyo ciiddii horeeto waxay kala duwan yihiin, dhalinyarta si aad ayaa looga ciidayaa degmada Buuloburte. Waxaana farqiga ay ugu kala duwan yahay waxay tahay tii hore tan way kala shacab badan yihiin, inkastoo dadku ay maalinta ciidda ay aad u soo dhaweynayaan, anaguna waynu soo dhaweynaynaa.
Mas-uuliyiin ayaa gaara ayaa laleeyahay deegaanka ay maleeshiyaad hubaysan oo ku dagaalameen oo duleedka magaalada Gaalkacyo. Wafdi uu hogaaminayo Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, islamarkaana ay qayb ka yihiin maamulka gobolka Mudug kan degmada Gaalkacyo, ayaa gaaray deegaanka Taararoge oo saaka ay ku dagaalameen maleeshiyaad ka kala soo jeedo Puntland iyo Galmudug. Mas-uuliyiintani ayaa ku guuleystay hakinta dagaalkani, waxaana lasoo sheegayaa in ay dib u kala rareen ciidamadii halkaa diriirtu ay ku dhex martay. Duqa magaalada Gaalkacyo, Mudane Xirsi Yuusuf Barre, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Gaalkacyo inta aysan bixin ka hor, ayaa sheegay in ay ku baxayaan colaada dib ugu soo laabatay deegaankaasi. Mas-uuliyiinta ayaa maanta ku baxay ee kala celinta maleeshiyaadka dagaalamaya ayaa maalmahani waday inay dib u heshiisiin ay ka sameeyaan deegaanka haatan ay colaada laga soo sheegayo. Weli waxaan barta kaga jirnaa warka habeennimo ee warbaahintii Hiiraanweyn. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Generaal Odowa, ayaa laleeyahay wuxuu kormeeray xerooyin ciidan. Warbixin amuurtaa ku saabsan waxaa la diyaara wariyeena Sharmaake Cabdulaahi Daahir.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo maalintii shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb, ayaa kormeer ku tegay dugsiga Harqabowga ee Guriceel oo ka mid ah xeryaha tababarka qeybta 21aad. Xeradaas ayaa waxaa ku jira ciidamo in muddo ahba u socday tababar sare oo lagu barayo xeeladaha dagaalka si loogu diyaargaroobo howlgallada looga saarayo deegaanada Al-Shabaab deegaanada ay ka joogaan Galmudug.
Taliye Odowaa Yuusuf Raage ayaa ciidamada dugsiga ku jira iyo saraakiishoodaba ku ammaanay dhabar adeegga ay muujiyeen xilliga dheer ee tababarku socday, waxa uuna ballan qaaday in loo dhammaystirayo agabkooda si looga faa'iidaysto aqoontooda.
Hay-adda caafimaadka ee adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO ayaa maanta qalab caafimaad oo ka kooban maaskara afka lagu xirto, gacmogashi iyo agabyo kale oo dhammaan looga hortegaya caabuqa markaani dunida kusii faafaya COVID-19 ku wareejisay wasaaradda caafimaadka iyo Hirshabeelle. Agabkani oo maanta wasaaradda caafimaadka iyo Hirshabeelle kula wareegtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa hay-adda ugu talagashay in lagula dagaalamo cudurka coronavirus, maadaama ay gobolada ay ka jiraan biyo baxo kadib markii uu webiga Shabeelle ku fatahay deegaano hoos yimaado gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdi Macalin Maxamed, oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu mahad celiyay hay-adda WHO deeqda ay soo gaarsiisay, isagoona sheegay in baahi weyn loo qabay. Waxaan u mahad celinayaa deeqda agabka caafimaad ayna soo gaarsiisay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, waxaana ay ahayd waqti baahi badan loo qabay, ayuu yidhi wasiirka caafimaadka iyo daryeelka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Weli waxaan bartanka kaga jirnaa warka habeennimo ee warbaahintiina weyn, markaana akhbaaraadka caalamka ayaan dultegi doonaa. Madaxweyne ku-xigeenka Koonfurta Suudaan iyo marwadiisa oo laga helay caabuqa COVID-19. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Koonfurta Suudaan, Riek Machar, iyo marwadiisa Angelina ayaa si wadajir ah looga helay caabuqa COVID-19 oo kiisas ka mid ah ay horay dalkaasi looga qabtay. Wadankii ugu dambeeyay ee ka go'o Koonfurta Suudaan ayaa dhibaatooyin isbiirsaday sida dhaqaalaha iyo colaado dhexdooda ah majaha ee ka galeen kadib markii ay madaxa banaani ka qaateen Jamhuuriyadda Suudaan. James, xogayaha warfaafinta Meg oo warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyey in baadhis lagu sameeyey ilaalada iyo shaqaalaha la shaqeynayay madaxweynaha 13 cisho intooda badan lagu karantiili doono caabuqa COVID-19. Goobo ayaana loo diyaariyey. Madaxweyne ku-xigeenka waxa uu ku jiraa xaalad karantiil ah oo isgeliyey kadib markii la wadaagay xogta kiiskii kasoo baxay baaritaankiisa, islamarkaana waxaa la leeyahay 14 cisho ayuu guri isku karantiilay madaxweynaha, isagoona dadka ka dhex baxay. Waxaa sidoo kale la karantiilay ilaaladiisa oo isna qaarku inta badanba laga helay caabuqa COVID-19. Waxaa intaa ku eg warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Shariif Cabdi Maxamed. Waxaa warkii farsameynaya Mahdi Ballaara ka gaadhe saaxiibkii Cabdisamed Cilmi Cabdi. Tan iyo mar kale intaa warkaa mid laxigaan ku kulmi doono, sida iyo amaan Allah.